Alamtarana soo dhaaf libaaxii. Alamtarana soo dhaaf libaaxii. Door dollar iyo dirham la-aantii ma dagaalamaysaa buuri, ma dagaalamaysaa? War bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kow nin talokaana maxay daba dhigay? Dugaankan kala way kaga soo dabagalay. Waa mid halkaas Soomaaliya barshaa maray, halkanuu soo maray, meel kale kaga soo daba maray. Talo maxay daba dhigay? Garan maayo. Udgoonkana halkan isaga buufi, maasha Allah. Ciyaalka maaragtay iyagu dhashii kacaanku markay rabaan inay soo waashaan, caanay isku soo shubaan caano. Anigu dad cadarkaysa dee gurigaisa ka udgoonsiinaya, udgoonka guriga weeyaan dee. Wari suu soo waalanaya adigu dhaa walaynaan waalanay. Haddaan waalanayo sida dabcasar oo kale aan caana isku soo shubi lahaa, ama sida qudunquuto shiino culay ayaan risiq daraaddii kow. War waxaan show dadku hadday lacag bartaan adi doonaan caadi bay u waalanayaanba, ayaan caano boodho iyo deesna caanaa dusha iskaga soo shubi lahaa. Markaa adeer YouTube baan odhan lahaa subscribe nacalaa shaydaan ku yaale. War mama soo dhigay macalaa YouTube-ka subscribe. Dollar iyo dirham, dollar iyo dirham la-aantood ma dagaalamaysaa? Anuu shilmaanta anigoo iskistaan dagaalamaya haddaan doono midrodia waanad xayraantidba. Adduunyadu looma baahna lacagta waxay samaysaa. Haa, wari waa meesha isku waxay ku socdaan marka gawaadhida oo caadi ah kontuwiirkay baranayaan baan malaya. Waa driving ba driving bas driving gormaanu macaleysanaan iska haysana Faransiiska aan waxaan doono ku dhex kaxaynaba iska waalayn Soomaalida. Marka hore horta luuqadda aanan garanayn iyo intaanay iskuulka aadin ma garanayaan traffic lawga wax la yidhaahdo, sharciga traffiga ma yaqaanaan. Dabeedna iskuul bay iskaga soconaysaa mugta. Kusoo dhawaada haddaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed. Ilaahow na karaame oo karaamadeeda nagu sii wad, maasha Allah. Waxaan dul istaagayaa ninka in wax laysu qiraa qurux badan. Anu wax kastana waa waxna waan qiraa, waxna waan iska sheegaa. Ninka la yidhaahdo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi guul ballaaran oo qaar baa soo garaacay markiiba. Xaggee naga soo arkayaan waradana hana soo guul ballaaran bay gaadheen, guul aad iyo aad u weyn. Boqor Burmud hoosta kaga naban. Wallaahi inaa nimankaas walle iyo bille iyo talle ma nimanka Siilaanyo dirdiray dee walaalahay qofkana waxay soo garaaceen ilaan waabay arkaysaabee ma inaan leefkayga ka soo baxaad. Haddaan imka saasaa waxu saarnaa intanaaba iga kala didaysaba, intana dirqa isugu keenay ilaan dadkiiba qabyaalad bay iga kala wada raaceenbe. Talabaadanu de ninka sanaajada site baan ahay dollar misti mugta dollar cararayaaba soo galayba Yurub oo dhan, ciyaalkii Habar Jecel oo dhan kow. Subxaanaka ya cadiim, dumarka ka dabagey iyagana. Marka horta nimankii waa nimankii Silaayay dirdiray dirdiray. Walle Muuse Bixi iyo Maxamed Keeno daaqadeeda kala baxayaan idin karaa idinka idin taalaadee. Sababta idin kala baxayaan baan idin sheegaya. Dadkaa gees lugiya daric kale ahaantii daliil guusha kama helo. Dadkaa gees lugiya falsafada akhrista, falsafada eesana baan dul istaagaya. Dadkaan waxba fahamsanan oo dhangagaalihiina iska ahaado dee iska waalnada. SNM laba ninba way dili karayeen berigii Hargeysa ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ninka la idhahda Gani iyo ninkii la odhan jiray Morgan. Do you know the reason why that they did not kill them? Miyaa garanaysaa sababta? Waa iyagu dad bay u baahan nin falsafadii SNM taa waxaan waalan uu garan maayo. SNM de halkaa ileen haddaanay rag helin oo raggu soo wada bixin oo raggan dee iska qaylaya ee reesha Isxaaqe meelaha iska fadhiyey bay iyagu u baahnaa ila Itoobiyaanku ciidan kusoo dari maayaan. Dabeetana nimankanina target waxay ka dhigan jireen oo necbayshadee iyaguna waaba intay raadinayeenba, waaba intay raadin dee ka waaban u baahna. Waa falsafa, falsafad baa lahaa ku biyacaba may doonaynin. Markaa dee maxay u dilayaanba? Dadkiibaabay usoo dirayaanba kuwii Isaaqa iska qayli jiray, Hargeysa iska joogay, meeshaa iska joogay, aan waxaanba imka waxaan anigu aan ka hadlayba kuwaan fahansanayn ayaa u imanayay. Adduunyada marka laga falsafadaha wixii dambiya iska ilaaliya oo falsafadaha haddaad aada ugu sii akhristaan oo ay marmarbay dadkan filosofiga waxay ka sheekeeyaan, waxay filosofigu markuu socdo suu socdaaba wuxuu isla galayaaba dhulkan iyo cirkan yaa sameeyey iyo markii la sameynaya xageebaa oo waxyaabaha ha kusii fogaanina, laakiin falsafadaha kale un ka qaata. Waayo cilmiga oo waa wax Ilaahay soo dejiyey, iyagu way karaamaysan yihiin gaaladu. Ilaahay dee iyo macajuushkuba hamoodina in Ilaahay markanu suuraddan uu ku sheegay walaqad karamna aadama, Ilaahay ma odhan walaqad karamna almuslim, ma odhan ama Islaam ama Carab ma odhan, waa aadamahoo dhan iyagu way karaamaysan yihiin.
Karaamadii horta biniaadanka way wataan, diin kaleba ha iska haystaan. Marka anyway, labadaa nin waxay u dili waayeen waxay ahayd, waan usoo daadegayaa dulucda hoose ee Maxamuud Xaashi waxay ku guulaysteen iyo dee si sareexa baynu wada hadlaynaa. Waxa ay u dili waayeen horta waa taasoo dadkay u baahnayn, labada ninna dadkay usoo saarayeen. Gaani dumarka dil war ku socay dhahan, war fadhi fadhi dhalay, war ninkan waaba nin fiicanba. Muqdisho raggan isku soo seegnay, iyagu SNMta Muqdisho wax kusoo ogaatay, iyadu Muqdisho iyo xaggaasaa lagu soo derderay. Dabeedna xagga Etoobiya waxsi kule warkan hanoo soo saaro. Nin kale bay ku dileen meesha la idhaahdo Hargeysa oo Mareexaan ahaa, nin Hebel Axmed baa la odhan jiray. Way wada garanayaan ilaan buluushtan waa iska waalayna, buluushta sare waan isfahmaynay. Ninkaasu nin fiican SNMta, ninkaasu nin fiican ba. Sababta falsafadan idin wada, dadka markuu qof SNM soo qabto ama nin SNM lagu sheegay wax noocaas, intuu ku yidhaahdo war dalkan waa dalkaagii, qorigaagan waa kan, iska hayso, inaad SNMta waanu koognahay, waaba cafiyaaba masuukuleebel lacag qaadaba. Dadna xidhan kana inagayna kaga daranba kan maarata. Way iyagu dee ma doonayaan iyagu markaa way bareersan yihiin oo dee Muqdisho kan isagu waxbuu fahansanyay, kacaanka buu ilaalinaya, dowladdii adeerkii buu ilaalinaya. Dadna isagii bay toogteen. Dadka haddaba isweydiinaya waxay war ninkan hadduu nin fiican baa, nimankani maxay u dileen? Ilaa nin fiican baabuu ahaa, waa kanoo Isaaqii uu ururiyey, nin Mareexaana buu ahaa, Isaaqa wuu deynayey. Gaanigaas wadda Mareexaan baa Isaaqa dhibayay ilaa Korneyl Cabdilaahi Askar kale dee ay sheekadu dhex martay. Haddana Cabdilaahi Askar Jabuuti ku lahaa war iska daya, waa xayraan ninka dee sigaarku baktiyo lahaa. War iminka sheekada bir hore heeda way dhamaatay, iga daya waa kii lahaa. Anyway, horta falsafada waxa weeyaan waa dadka, dadkuna iyagaa gees lagu yihi. Cadiifad waalane Somaliland bay ka jirtaa, ilaah baa igu inta yare dambe aan nin hawadaa kale iskaga jira baan waan soo yaro noqdeenoo subxaanaka yaa cadiim, qabyaalada taalla iyo cadiifada taalla wallahi inaan lagaba geyoonin. Show WhatsApp gurubyada ku jiraanba baasha cadiifada laadana waxbay dumisaa, heerkii ugu halista badnaa bay maraysaaba. Habar Jeclo habar jeclonisamkii aaminsan yihiin qab waabay la yaabayaan, waxay ku leeyihin waa aayad iska dhande, aayaddaa bay kuna aayad waa aayad, aayad ahaan bay u haystaan, aayaddan soo raac waa reedan mise kuna nin waa ninkeen, wallahi waa nin fiicanay. War nin de Maxamed Xaashi iska waa runtiin de waa nin fiicanay, waa de waa inaga de waa Habar Jecle Maxamuud Xaashi dee daaniya unaadar maxaa imaankii kaa qaaday ninka waa inaga eh, waa inaga eh, waa aayad. Okay, qolada kale Habar Awal kadaalik, qolada Habarwis mar kor banaankaas abtiyaashay garoonka meel bay kasoo ridaawariyeen marka horeba. Dabeetana kuwii garoonkii waxba isku dhaxaystaba, kuwii garoonkaba ciyaaraya gudaha ku jiray baa nimankii ugu halista badnaa hadda silaayba sii boobay ee dunidaba rafacay ayaa garoonka ku dhex ciyaarayaba. Rag dhag iyagaa qabsaday, aniga macaa iga qabsanay, laakiin anu haddaba nin ma hadho ninka Jubbaland iskala baana ee waxaa halkaa ka dhacay Jubbaland oo dhan waanu soognay. Jubbalandna waan idin soo socdaa walaalayaal, aad aad baan idinku salaamayaa labada gacmoodba. Waad arki doontaan anigoo haddii aan noolaado aan dhiman Nairobi maray, Kenya saaxiib baan nahay, anigu Etoobiya maxaa hawlaha gel oo Jubbaland Kismaayo jooga ninka horta Kismaayo Jubbaland iskala baan. Hargeysana warqadayda cafiska waan haystaa, waan isnabadgelin, badawheedaa kalena ma galo ninka tegaya baan. Puntland awal horeba iyaga qadiyadaan isku haysanayba mabay jirinba. Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, waana magaaladii madaxda ahayd Soomaaliyeed oo iyadana waan tegi karaa, cid allaale cid iga hor istaagtaa ma jirto. Obereshinada haddaba waxaan iska ilaalinayaa Farmaajo iyo kooxdiisa oo dee farsamooyinka kula dagaalamay anigu bow. Iminkana arrinta haddaba aan usoo daadegaya waxa weeyaan, maxay ku guulaysteen Maxamed Xaashi iyo Xirsi? Waxay ku guulaysteen dhalinyaradii Habar Jeclo oo dhan macaa ilaa dumarka iyagay la socdaanba. Kow xitaa lacagtoodu Yurub bay soo gashay. Ilaah ano subxaanaka, waa lacagtii Somaliland ba ka dhacay gebigeediiba. Wallaahi Jarmal bay cararaysaa, Faransiiska bay ugu soo gashayba, Faransiiskanay taalla oo Jarmal bay maraysaa, oo malaa haddii doonto London bay maraysaa, oo haddii subxaanaka yaa cadiim Maraykan bay maraysaa, oo kuwa imika dalkiiga soo garaacaya bay maraysaa. Dabeetana baashan waa falsafad, dadkani hadday doonaan iskaba xeeraamin oo leegu lacagtaas unba u baahayn. Dadna waxay dhaheen Axmed Gaayib iyo Muuse Bixi haddaanan aakhiro u dirin. Dee waxan wayse soo tarayeen, wayse soo tarayeen, wayse soo tarayeen, mudday soo wadeen, soo wadeen, soo wadeen. Dadna hawsha bay ku guulaysteen. Maxay leeyihin? Waxay leeyihin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gar iyo gar darro way bartaan loo soo dhigaa. Falsafad gale xitaa dumarkay ku akhriyeen. Waanu ogyahan wax kasta dhangagale. Baalkii muxuu yidhi Sooraan? Sooraan baa waxaa laga hayaa markay Burco ku shireen, walaa inantaasi aad iyo aad baan kuu salaamaya, inantaas waa ina fiican, maasha Allah, inantaa hala ilaaliyo. Waxaa la yidhaahdaa Shukri Qaranjecel baa la yidhahdaa. Somaliland ku tufola weligaa lahaa gabadh Dhulbaantaa la dheera reeha garabaa tahay. Iminka boodigu idhahdo cuudan la jooga, cuudan la hagaa iska joogo.
Anuu dumarka iyo walaal waxaa iskuma mashquulay. Dumarku waa dumar wada fiican. Dumarka Dhulbaantoo dhan oo soo dhawaada, kuwa Mareexaan oo soo dhawaada, kuwa kalow dee dhammaantiinba soo dhawaada. Idinkaba berigii Farmaajo ay guin daray, inagu nin baa idinku daba jiray xagga dambe daaha dabadiisa, nin idinkaan idin sii jiray waa macal daaha dabadiisii. Anyway, halkaan mariya Sooraan. Sooraan baa wuxuu odhanaya abiyaanu cabiya yara suga. Bismillah. Riwaayad yaroo ay malaa dadkay wax ku wacyigelinayeen oo dabeetna meel bay ku shirayaan oo waxbay ka hadlayaan danta guud. Masa markuu Jawaan idhaahdo, war dalka dawooyinkan, mid baa odhanaya waliba dawooyinkii farmasiyada faraha batay dalka laga joojiyo. Jawaan baa boodaya soo maanagaa noo dan leedahay, waa la qabanaya. Masa war fadhiisa fadhiisa maya adigaba waa falsafadahan aan idiin sheegay, waxaasa lagala soo dhex baxaa ujeedda weeyaan, waxa waxbaa ku jira. Haddana Sooraan isagu lamama joogaba. Dabeedna nimankaas waxay ka hadlayaan mid kale wuxuu kuleeyahay raashinkan hala joojiyo, balaayo baas. Mid baa odhan managa xag maana looga joojinaya, intaasoo kun oo qof baa shaqo waayaya. Sooraan baa soo agmarayo, saasuu eegayaa. Dabeedna wari wuxuu odhanayaa mid kale oo isagu wax iska qora sida dee buluushta oo kale oo Duqbilow oo kale ah, oo Duqbilow oo meel fadhiistay. Duqbilow saaxiibtay soo dhiib, iska caadi weeyaane. Anigoo reer Jubbaland baanoo Kismaayo anigaa leh. Axmed Maxamed Islaamna ha noolaada saaxiibe, waxba yaanu lagu sii waa intaa in ka badan nimanku ka soo hoos bax nimanka intaa in ka badan ninka adiguba la tolbaad. Farmaajona dee waa tolka adiguba dhinacan kale marka laga hadlayo waa iska oreer, laakiin ciyaalka raaya wax kugu soo hoos qoraya intaas ee waalan. Warnimo baasha inaad arkaan xataa war meeshii dadee anigu idinku qaataba haddaad doontaan beijkaba uga carar. Sooraan baa wuxuu u tegayaa joornaal idhaahdo Proof. Dabeetana kii Proofka warkuu tagaa u odhanayaa, war meel halkan oo qola ku shiraysay oo shirbeeleed ka socday. Mase odhanaya qor halka hore headlineka kusoo qor oreed. Gebigiisa waxaa la ahdaa warsida ma hubsade, waa tabtaa warsida ma hubsadayaasha kuwana yararaan berigiis ka reebay oo dhan, warsidayaal ma hubsadayaal meel war kasta isagu musu kule waran maxaa gala waan qoraya huna qor mo. Dabeedna adigu aakhirka nimankiibaa ogaanaya meesha ku shiraya mise u imanayaan dama se odhanayaan, waar heedhe, waxaan aad naga qortay iyo waxaan waa maxay? Musuri dee weydaan arkayna waan idin soo agmaray, waan idin soo agmaray uu kale, weydaan arkayna agtiinaa soo maray mawte oo haddaa xaggaad haaya. Anigu arrimaha socialka ee bulshada aanu ka hadlaynay, shirarkan iyo beelahan iyo waxaanaad naga qortay waa maxay? Miydaan isu kule war dee anigu se buuqiinaad dee cirkaa marsanaa oo faraha taagtaagaysay dee moojibu kule war sidan ma aha aad wadaane, waa sidan anigu aan sheegayo. Aakhirka masay odhanayaan, war meed Ilaahay ka baqanayn nin diinta masuul gow war anigu dhinaca diinta ila beedhan hadeeba kuleed waxbaa ii ogol dee dimuqraadiyadda, dee dimuqraadiyaddaan idin isticmaalay, anigu diinteeda ma isticmaalay. Iminka Habar Jeclay, anigu walaalayaal idinma isticmaalayo, waxaana iga odqodaysaa Muuse Abakor iyo Maxamed Abakor iyo daacadnimadaan idin isticmaalay, waanan idin soo agmaray, waydaan arkayna idinku meel ku shiraya meeshana waan idinku soo agmaray oo qolalka wasabiyo groupkiiyo waxaa idinka socda codadka waa lasoo waan soo helayaa unoo junuudo kale la shaqeyn, waan idin soo agmaray idinkoo le Muuse Bixi ahaa kursiga isaguba shaani buu soo qarxiyey. Wallaahi xisbiga Uduba sidii Uduba oo kale balyaa ha ku dambaynan, bal idinkuna iska duminina. Wuxuu ihi war bal eega doonidaa duuban yahay sharaaqi ka dololinayo dembigaa ha dhow dhaco adigaa daminka ah. Iyaguna waxay idhaahdeen, war Muuse Bixi sooma ahaa oo berigii ma dhulkaabayna dhigayba Maxamed Kiis waxa moogaba waxa allaala dee hawadaa kale kumaday oo weli dadka lamama haystaba. Halkaas ayaa sheekadu haddaba aan ka soo helay. Waa nigii soo agmaray idinkoo sharaya. Waxaa ku shirayseen waxay ahayd lacagtaa faraha badan ee Maxamuud Xaashi iyo ninka la yidhaahdo Xirsi. Xirsiba waa Maxamed Abakor. Bal nin dadkan maxay sudhay garan maayo, maalinba qaar bay soo surmayaba. Lacagtii dunida oo dhan bay sitaan, loo taagheli maayo, hawshoodu meel halisa bay maraysaa, waana isku naban yihin. Haddaba dadka qaar ba waxay isweydiinayaan falsafad, war Cabdisalaam dadka muxuu u xajiimeynaya? Ilaan Xirsi wuxuu ku jiraa Wadani, Wadani imka ma haystaba, Xirsi Wadani buu ku jiraa, ninkan kalena Kulmiyuu ku jiraa. Midhowgaada haddaba siyaasaddu adigoo Wadani ku jira, halkaa idinku iskaba waalantihin, adigoo Wadani ku jira oo UCID ku jira baa waxaa jira aan wax laahdo saaxiibtinimo, friendship, dadku aanay arkayn oo alliance baad samaysanaysa. Labadana waa isku aragti, waa isku hadaf, isku waxbay ujeedo quray wada leeyihiin. Soo kuwii beriga hore marka hore meanay dagaal wada galin oo ninkana de wuxuu kule waa layga tegey, xilkii baa lii dhiib waayey, waa halkii banaankaa la dhigay. Labada nin iyagoo laftigoodu ma hawl yara, laakiin anu saacaddan waxaan idiin sheegaya kubadda waxaa ku wata Maxamuud Xaashi iyo Xirsi ayaa kubadda wata. Marka Maxamed Kaahin la sheegayo, iyaguna sideedoo kale haddii dana haba iska noqdaane, way dee soo jabayn oo way iska soo xeeraabeen oo muuji.
Rag isguraya dee waxba u degemsan. Anyway, walaal, waa taa hawshu. Boqor Buur Madow iyo waxaan leeyahay iyo Maxamuud Xaashi iyo Xirsiyo, guulaysta, guushiina iska wata. Dee halkaabaa imikaad maraysaanba ee dadkiibaa haysataan, dee waydinkaa haystaba dadkiiba ah, sababtoo dadkan uunbaa dee la kiciyaa, waa la istaadhaa. Kow, wallahi reerkiina midh lama siinayo meesha. Nimankii Sacad Muuse waxa geel baa isku haystaanba xisbiga. Hadda waa xisbiga labada jeer hore laga codeeyey bay u codeeyeen. Wallahi xisbigiigaas u koobay Maxamed Kaahina. Maxaa naga galay Maxamed Kaahin daawashiisaas ku taas waa qodob. Aad iyo aad ayaan idiin wada salaamaya. Waxaana leeyahay Jubbaland iyadana waa idinku soo socdaa. Allah ya baarik. Nuxurka meesha waxan oo dhan laga wadaana waa WhatsApp guruubyada. Ma soo badh dee sidaa iska waalnaada, halkaa iska soo fadhiista leefafkaba. WhatsApp guruubyada xitaa ma yar yara, rag waaweyn macaa loo gabagaboobay hoose caada qabiilkoodii wada aaminsan inuu siga jirtaan. Aniga bay igu eedeeyeenba gebigeega waa halkii Faysal Hore. Walaal, magaaladeedana baan idiin sheegay, waa Buraley. Heerka la maraya da dunidan waxaan rag baa wallaahi dadkaasu inay sidaa u noolaadaan, in aanu dictator qabsan, inaanay kooxi qabsan, in wax la yidhaahdo nidaamka iyo sharciga la dhowro. Wallahi rag baa u dagaalamay Faransiis ah oo hore dee halkan iskama iman oo boqortooyadii meeshaba ka saarayba, boqoradii dadka ku lahayd haddii roodhi waayeen mekeegaba cunaanba. Rag baa dilayba gebigiisiiba. Iminka halkan diyaaradana dul maraysaa waa helicopter, waa ambulance. Bal ma aamini karaysaa? Waa magaalada Buuraleyba. Dadna meelaha qaar markay dadku xanuustaan gawaadhidu maba fuuliba karayaan, ma tegi karayaan. Dadna ambulance diyaaraddaas oo qaasaba dhakhtarka lagu geynaya. Yes, halkaas la maray. Waxaasu iskama iman, energy baa lagu bixiyey iyo cilmi iyo maskax. Halkaasaan iyadana dhig diyaaradda dusheeda maraysa bay ahayd. Waxaan usoo noqonayaa hawsha halka ugu adag ee ka socota waxa weeyaan waa WhatsApp groupka Jubbalandna. Waxaan leeyahay war noolaada. Axmed Maxamed Islaam, no gangster baa watay. Adiga laftigaagu waa ninka kuleybika Farmaajo waa kusoo dhaweeyey, waa xariif, waa baasha, waa lagu soo dhaweynaya Farmaajo. Adiguna saaxib isdhiibday oo ciyaalkan iska daayo. Ninka wixii ka dambeeya the game is over, wuu isku dhamaaday. Axmed Maxamed Islaam soo salaama. Adigaa madaxweynaha koobaad ee xagga ah federaalka, isaguna Jubbaland buu madaxweyne ka yahay. Ninkan beerdhooda meel ka aqrisanayay Aadan Barre Ducaalana waxaan leeyahay kelmaddaa waanu kaa iibsanay, anu kuma sii rafanayo, waay adigaa lahaa kelmadda unsigaaga iyo hawsha meel si fiican baad u dhigta. Adiguna waa hogaamiyaha aqlabiyadda ee isaguna waddanka Kenya een walaalaha nahay. Dee waddanka walaaladin, dee walaaladin marba gola lala walaal noqonaya. Farmaajo Etoobiya walaalin, anaguna Kenyaan walaalnahay. Bad bayna naga dhacaysa wallahi, bad iyo wixii la dhacayo daakada intaa laga kala qaadaya yara jirin. Wax badani kiiskeedu wuxuu yaalaa maxkamad international buu yaalaa. Farmaajona ma geyn, Axmed Madoobena ma geyn, kuwii ku horreeyey. Dowladaha Ilaahay baa u garnaqaya ee dadka dee u garnaqa. Taasuna waa taa. Ninkii Silaanyo la odhan jirayna waxaan leeyahay waan u ducaynaya isagana, waayo waxaan ugu ducaynayaa Silaanyo kow ni wallahi, laakiin ka macaashi maayaan kuwan, wallahi inaanay macaashin. Waxaas oo lacaga waxay ka keeneen Silaanyihii aaminay. Markuu aaminay meesha joogeen ayay dardareen Silaanyo. Wallahi wabele qofka in intiisa loo qoraa qurux badan. Silaanyo muu ahayn Soomaalida taqaanay markii xitaa uu dowladdii Soomaaliya ahaa wasiirka qorsheynta. Waa ninka magaca bixiyay xitaa qorsheynta. Hayska siyaasadiisa kale iyo hadduu doono siyaabo kale ha lagu eeday iyo dee faqashtii berigeena iska odhan jirtay qarandumis xumeeyaan, cadow baana soo diray, qarandumis ha noqdo, Siyaad Baraha kor yimaado. Laakiinse corruptus mu ahayn, qof musuq maasuqa clearka abu ahaa, wan musuq maasuq aqoon. Xukuumaddiisii tan iminka berigii dhaweyto dhamaatay, number one ina Cigaal xukuumaddiisa haba sheeginba, tii Daahir Rayaale haba sheeginba. War waxay noqotay tii ugu musuq maasuqa badan bay noqotay. Waxaana isagu muu sameynaya, nimankaasaa sameynayay. Nimankaa maanta maarata lacagtaa dee sitaan dee aan dabad ogolayba karinba lacagtan Ilaahay maa ciyaalka lasoo siinayaba. Ciyaal meelahan iska joogo oo dhan ee maca ku Yurub joogay, dee haddaba Yurub baabay joogaanoo haddaad xitaa si kaleba weydid shilimaantan aad roodhi soo sanaysaa maba gaajoonaysidba, meel unbaad dee wax kuwaasa xitaa la siinayaaba. Marka odayga Axmed Silaan waxaan leeyahay reer Faarax Suunaan isku nahay, gartayna saweynaa ninkii garanaya unbaa garanaya. Gaasira inaga iyo kala guraaya garta ina saweyna way Maryan Salmaan Faarax Suunaan isagana dhashay. Wadee iska sheegaya dadku waa odhanaya, qaar bay igu soo eedeyn dooneen. Ayidii baa dee Xabees Macalin Maxamed Faarax Saweyne oo hooyaday dhashay, dee xaggan kalaan ka soo galaya aniguna dee mugti. Waxaan leeyahay awow wixiina kala gaadhay caafiya masaamax, maafiyadaabaa berigaa ku wereerisay, laakiin ninka ay maanta isu suran yihiin aanay u daahayn waa Maxamed Kaahin. Weligaaba waxaa tahay sinan baan ahaa iyo halkanaan kasoo dagaalamay iyo sheegooyinka Gaariye, Allah u naxariistay, falsafadii Gaariye gabyadii soo qaado. Waxaa tahdaa Duufaan hadduu dhaco ninka doobta ridaya, duufaan ma deg nin duufaan hadduu ninka doonta duufaan hadduu kaco ma degana badweyntuye. Maxaa ii damaanada inuu dooni noqon karo seef lagu dabaasho leh ninkan dee doobta maanta ridaya? Maxaa ii damaanada? Ma Facebook iyo ciyaalka ii damaanada? Haddii Somaliland ba duuntaba oo la idhahdo nin walba isa soo xaadire oo halkaa bal ciidankaaga keen, bal waa kaase ree hagarka ilaahay loo galo ee halkaa buu hodle joogo daalan waa isfarfahmaynaa. Awoyaal idinku Allah baarak idinka macal reer garaadkiina kale ee Axmed garaadkiina Cali garigiina, innaguuna isku soo wareernaa. Runtaa fiican, anigu dhuxul dambe sugan baan ahay. Markay dagaal iyo howlaha noqoto dee dadku in wax laysu qoraa qurux badan. Qaar baa xitaa reer daahirnimada kaga xanaaqaba. Reer Daahir dee Ilahay baa iga dhawan macalkanaan uga sii dhowey Maxamed Kaan kanaan daahirka, anigu daahirkiiba saxda ahaa baan ahay boon biyaba isa soo marinba. Iyagu hadday doonaan waaba daahir kale oo meelo kale soo marmaray, mu daahirka caadi ahaba ma taaganiba. Intaasay qaar igu haystaan. Soo ninka intaa habarisna waa isgaranaa, dhulbaadairena waa isgaranaa, markaa doonana waa iska horay. War hawsha halkaasay maraysaa. Nimankaas waxaan leeyahay hambaliyo, hambalyada ciyaalka lacag siiseen, dumarkaas soo dhaqaajiseen, dadkaa igu wadale. War nimanka hotel baatinima iska daysid. War waa ku hambalyaan leeyahay, hawl fiican baa qabateen, guliyo gobonimo. Dee waxa la yidhi wax raggu wax matare ma yeesho bini aadamka o dhan, laakiin wax yar taraa jira. Idinku wax badan baaba tarteen. Waayo Habar Jeclona waa soo kiciseen, Farida Farida dhalay Habar Jeclo. Kulmiga xisbi waa inay ku soo noqdaan doorashada, waa inay keligood iscodeeyaan. Fariido waa inay dabeedna xisbigana qaataanba. Baryaha Somalilandta kalena cirka loo tuuro. Maxay naga galay dee inagu Habar Jecleen? Somalilandta kale shaqadiina codba uma baahninba wallahi, waa halka wadani ku baabay, waddadii wadani baa ku socota. Anyway, wadanigo adiguna waan kula talinayaa kor usoo yaro dhaqaaji siyaasadda, kama faa'iidaysaba xisbiga wadani siyaasadda reer dadkan iskala qaybinaya. Maxaa kaa galayba? Adigu beeshinu noqoba dee mucaarad halkaas jirta. Iyagu ma isku soo dhaceen kuwii xisbiga Kulmiye wada haystay? Dee sida ambalastaas oo kale waad usii samaysaba. Dadna maalin qaar Habar Jeclo cadhaysan isagaa soo galaan, maalin kale kuwa Habrawalo iyaguna si kale isaga soo cadhooday xisbigaaga ha soo galaan. Ka faa'iidayso oo korna adiguna uga yara baxo, ha isreereen. Ama waxaan leeyahay abtayaal, waan la talinayaa idinka abtayaashii baa tiin, talada saxdaa baan siinaya. Habar Jeclaa tawaalan baan siinaya. Taan idin siinaya waxa weeyaan xisbiga Wadani, billah calaykum, habarunista xitaa iminka waan ogahay inaa guddoomiyaha golaha dhexe, xoghayaha guud, guddoomiyihii guud, wixiiba isla xaafadii, laakiin marka dambe aad shirweynaha weyn qabanaysaan intaa kaleero duduwa. Habarunisana idinku abtiyaal, idinku dadka soo jiita, kuwan ha iska wareersanaadaan oo ha isku dayna. Waayo reer qura oo Somaliland jooga oo idinka run baan idinku sheegaya oo keligood madaxweyne soo saari karaa ma jiro. Walaa Habar Jecla ha noqoto, walaa Dhulbaanta ha noqdaan, walaa Warsangeli ha noqdaan. Qaar baa iska xanaaqay wadda Dhulbaantu Somaliland weyliin, weligoodba Somaliland British Protectorate bay ahayn. Hadday doonaan ha noqdaan. Intaa wallahi reer soo waa kuma reerka soo saari karaa? Maxaa Islaamriga Habar Jeclo dhan usoo saari weyday gebigoodu? Haddaanay Arabkii aanay soo raacin, haddaan Sacad Muuse soo raacin, haddaan xitaa aakhirkii markii dambe Habarunisti bar sooba raacin ba bar Dhulbaantoo dhan, nimankii Haragwaafiya lahaa ee degan meesha la yidhaahdo meeshan dee degan Oodweyne iyo sidoo kale Isaxaaqa Hargeysa, bar badan baa la socday oo raacay, saasoo kusoo baxa. Laakiin reer quraan ku soconaya maalinta hore casharkaas ninkii soo akhrisanay Habar Jecdaa weeyaan. Habar Jecda dug fariidaa tiina ku wata dee iska socda oo taa Xamuud Xaashi waa geesi weeyaan. Habar Jecdaa ku filan, Maxamed Abakor xitaa raaca, tiina iska wata idinku. Waxaan leeyahay Habarunis, idinku abtayaal waxaa samaysaan falsafada kale, falsafadan qaata dee wayna wada anfacaysaa. Marka idinku meesha qabsataanna waa idinla soo fuulayaaba. Maxaa galeen maydinkaba marmarkaan meelaha dadka oo dhan baan iska yara karbaasha. War waa taasi, aad iyo aad baan idin salaamaya, guuliyo gobonimo. Jubbalandna waxaan leeyahay madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo, isna idinkuna heshiiya oo walaalo iska noqda oo la shaqeeya madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Shacabka reer Gedo, ka Jubbada Hoose, ka Jubbada Dhexe, dabcan waa saddexdaa gobol weeyaan Jubbaland. Waa Jubbada Hoose oo Kismaayo u tahay magaalo madaxdii, iyo ha Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo haatan ay Bu'aale u tahay. Mar berigii hore Jilib bay ahaan jirta. Adeerkii Roma, wallaahi Jilib, astaafur cadiim, adeerkii Roma, adeerkay labaad inamadiisa halkaas baan imika iska arkaynaaba ayaa wallaahi saldhigga Jilib haysan jiray waagii dee Soomaalidu caadiga hadii miirka qabtay. Waayo Saleebaan Jaamac Axmed baa la odhan jiray, Saleebaan Jaamac Axmed. Halka anigana aabahay Cabdi Aadan Maxamed, aabahay isagoo ilmaadeer Ruma bay ahayn, saldhigga ba isagaa haystayba Jilib oo halkaa Jilib iyo Jamaamiyo, babaygii Jamaamiyo cambe Jilib ku yaalay. Marka.
Gedana dee waa how waa meeshii boqorkii weynaa ku aasnaaya dee Garbahaarey, taas baa iyadana u ah caasimad. Somalilandna, Somalilandta guudna waxaan u sheegayaa dhalinyarada waxbaratay, nimayaho, cadiifadda un iska ilaaliya. Cadiifadda maarata hayse ha dhayalsanina, waayo cadiifadda waxbay dumisaaba. Waar waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.